Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda magaalada Baydhabo oo maalintii toddobaad u go'doonsan ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada warbaahinta la hadlay kadib kulankii golaha shacabka ee maanta ayaa sheegay in shacabka Baydhabo ay wajahayaan xaalad adag, waxa ayna dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqeen in ay sidaa ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan sidii go'doonka looga qaadi lahaa caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayaa sheegay haddii ay Baydhabo kusii jirto xaaladani in ay shacabka magaaladaasi wajihi doonaan xaalad adag.
Baydhabo maanta ku toddoba ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabka ay u adeegaan. Waxa iyaga loo tababaray mise maxaa la dhahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahayay dhammaan qaybaha kala gedisan ee dowladda oo ra'iisul wasaare iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku jiro si degdeg ah in wax looga qabto arrinkaas, sababtoo sida idinka aa ogtihiin Baydhabo waxaa ka jiro macluul badanaa ka jirto, abaaro badanaa soo noqnoqday, fatahaado badanaa ka dhacay. Ayadoo saas ay tahay go'doon haddii loogu daro shacabka masaakiinta meesha joogaan ma ku noolaan karaan deegaankaas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay sheegaysaa in weji labaad oo la dagaalanka argagixisada la sameynayo. Hadday wadaan ha soo dedejiyaano, haddii meel uu ka yaalin inay soo qaadaan waajib ay ku tahay. Ayagaa shacabka matalo. Maamul goboleedka uu u horeeyey madaxweynaha ee maxaa la dhahay Cabdicasiis iyo Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baydhabo inay ooga qaadaan go'doonka saaran. Sida idinkaa ogtihiin, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ka badan ma ahan dadka wadooyinka maxaa la dhahayay ee dadka u istaagayo oo diidayo in maxaa la dhahay raashinkii iyo wixii markaas ay shacabkaas ay u baahnaayeen soo galaan. Ayadoo saas ay tahay haddana kumanaan kun oo dad eh saddex qof qabsanayaan. Waxay rabaan keliya in lala dagaalo, in lala dagaalana dadka mas'uuliyadda sheeganayo uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeya waajib ku tahay. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah shacabkaas looga qaado dhibaatada.
Baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go'doon. Waa masiibo kaloo soo korortay. Baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimadii kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Waxaad kaloo la socotiin Baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaaliya magaalada dadka ugu baraka, almost dad ku dhow half million mise nus million oo barakacyaala ku nool, oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakaciyeen oo half million ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay keliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay. Waa dhibaato aad nasiib darro u ah. Waxaad la socotiin magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo sida Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor, Qansax Dheere muddo 15 sano ah ay go'doonsanaayeen. Marka Baydhaba dadkii haddana ay xoogaha soo micin badeen in haddana culaqabateen kale loogu daro waa nasiib darro aad u weyn. Waan ku cambaaraynaynaa. Dee waxa sameeyana waa Shabaab. Dee bulshadan Soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa. Baydhabo dee uma adkaysan karta iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen, barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin, kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaarada la dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha ugu horreeyay in arrintaas tallaabo degdega laga qaado, waayo waddooyinka u baahan in la furo, ciidamada Soomaaliyeed maalin walba lasoo tababara dowladda ay keensantay.
Shacabkaas gobolladaas ku nool 16 sana awal go'doon saarnay hore, haddana mid kale in loogu daro aad iyo aadaan uga xumahay. Baddoodiina waa Xamar, baddoodii ma haystaan, horaa looga xirtay. Siyaasad bay baddoodina ku xirantay mar horeba, haddana tii Xamar waxay ka qaadanayeen in laga go'doomiyo aad iyo aadaan uga xumahay. Marka jawaabtaas waxay la taalaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inay si degdeg ah wax ugu qabtaan. Madaxweynaha qaranka qaas ahaan ciidamada mataqaanaa ee Soomaaliyeed ee qaranka waa inay ka jawaabaan arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyadoo deegaano badan oo dalka ka mid ah laga xoriyay Al-Shabaab, maxay ka dhigan tahay in caasimadii Koonfur Galbeed ay haysta ay inay go'doon geliyaan? Maxay ka dhigan tahay?
Caasimadda Koonfur Galbeed oo kumeel gaarka ah iyo gobollada oo dhanba mataqaanaa oo koonfurtaba go'doona saaran, ilaa iyo webi Jubba ilaa webi Shabeelle, labadan webi dhexdooda waa go'doonsan yihiin. Jawaabteeda degdega dowladda laga rabaa. Awaleyba hore u go'doonsanaayeen, haddana in mid kale loogu daro oo la dhahaa hebelo waa yeelay uma dulqaadan karno. Mudane madaxweyne, Arrintaas wax ka qabo adii wasiirkaaga gaashaandhigga, wasiirkaaga arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay ciidankii Koonfur Galbeed ee waxaa loo soo raray magaalada Baraawe oo xiisad ciidamada dowladda dhexdiisa ka taagan tahay. Sababta keentayna waa taas in magaalada ay Al-Shabaab dul yimaadaan.
Ciidamada Koonfur Galbeed meelna looma soo rarin, waddankooday joogaan. Ciidamada federaalka oo qarannimada qaranka Soomaaliyeed waa inay kow horta ka jawaabaan, tan Koonfur Galbeedna iyadana waa ku xigtaa. Waa inay labadoodaba ay wax ka qabtaan.